Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada warbaahinta aan laydinka lahayn oo xaqiiqada ka warranta, loogu magac daray SMC. Mudanayaasha iyo marwooyinka lugeeyow, haddii aad nala socoteen barnaamijyadeenna si isdaba joog ah, waxaan idinla wadaagnay in maalinta Khamiista ah magaalada Muqdisho uu ku soo wajahan yahay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abi Axmed, islamarkaana garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho uu ku soo dhoweyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida la og yahay horaan bilooyin ka hor masaajidka shuhadada ee ku yaalla Madaxtooyada Soomaaliya uga duqeeyey Itoobiya iyo weliba hoggaankeeda Abi Axmed, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed mayga iyo maxaaga ka kooban oo Dirta iyo Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha Hawiyaha danwadaagga leh dagaal ugu baaqay geliyeyna, dhoolatus milatarina ay ku sameeyeen shacabka Soomaaliyeed caasimadda dalkeenna Muqdisho. Waxaa la xusuusan yahay oo duuban lana arki karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka uu masaajidka taagnaa in uu lahaa ee dalka laba cadow ayuu leeyahay maantay, ee Shabaab waxaa ka daran Itoobiya. Laakiin maanta waxaanu arkaynaa in Itoobiya hoggaankeeda magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey sida muuqaalka aad ka arkaysaan, iyada oo jidadka magaalada Muqdisho oo dhan loo xidhay, shacabka Soomaaliyeedna guryaha lagu kala xareeyey. Habeenna ka horna Maka Almukarama waddada ku beegan ganacsatada joogta masaakiinta arsaaqada ka raadsanaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed qoribaaggiisa iyo liif lagala daalay, katarabilar afka loo gelshay, laguna amray ciidamada qaranka Soomaaliya maantay cid kasta oo laga shakiyo in aragtida lagu toogto. Darteed ra'iisul wasaaraha Itoobiya imaanshihiisii magaalada Muqdisho waxaa la arkayay ra'iisul wasaare Abi Axmed markuu soo degay garoonka iyadoo loo safay isla dadkii doraad dadka reer Mayland ku caynayay inay Etoobiyaan taageersan yihiinna waceladii Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay magaalada Baydhabo waagii Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ku beegan dabayaaqadii 2006 iyo 2007dii. Haddaba dhegaystayaal, daawadayaal, warbixintii aan idinla wadaagnay ayaan dhoweyd ee ahayd in magaalada Muqdisho uu ku soo wajahan yahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, taasoo dad fara badan ay ku tilmaameen in ay been tahay, beenna aan u soo gudbinayna shacabka Soomaaliyeed sida kuwa taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud ee qabiilka iyo shilimaadka yar qaaqlayaashaasi warkeenu beeninayay. Maantay warkii ma soo baxay mise ma soo bixin? Sheegadee. Maantay Khamiis ma tahay oo 27-ka bisha Febraayo 2025-ka ma la joogaa oo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abi Axmed ma ka soo degay magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde mise kama soo degin? Waxyaabaha ama kaagga iyo yaabka dhaliyey baa ah markii garoonka Muqdisho uu ka soo degayay Abi Axmed in lagu soo dhoweeyey shirib oo ay qaadayaan beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiyaha ah. Weliba waxaan ku tilmaami karaa inay Abgaal u badnaayeen. Waxaa intaas sii dheer, waxaa la arkaya Hindo Culusow oo Xasan Sheekh Maxamuud brotokoolkiisu tahay ilmaadeer la ah in ma arkayse iyo gabar kale oo qaawan oo cawradeedu faydan tahay in garoonka la arkayay iyagoo shirib ciyaaraya calanka Itoobiya iyo calanka Soomaaliya oo la isku jarjarayna meel walba magaalada Muqdisho la taagay, garoonka baa ugu horreeye. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo 77dii ilaa iyo wakhtigaas Itoobiya waa cadow la idiin loo sheegayay, Xasan oo u dambeeyey masaajidka ulaa u diyaargarooba dagaal aad la gashaan Itoobiyaanka ee inta raacsan oo loola jeeday dadka Digil iyo Miriflaha iyo dadka Daaroodka Lafta Gareen baa ugu horreeye. Ayaad moodaa in ma arkayse macnihii ciidanka meesha lasoo safay salaanna ay siinayeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Haddaba shiribka la yaabka leh oo meesha lagu soo bandhigay ayaa waxa uu ahaa sida aad arki doontaan. Erey iyo laba haddaan ka soo qaato, Afrika waa ilma adeer, hadda ayay is-aqoonsanaysaa oo ma arkayse luuqadda Ama sida loogu luuqaynayo aniga la iiga fiican yahay ayaa la arkayey. Bal horta shiribkaasina aan daawanno. Afrika waa ilmo adeer hadday is-aqoonsahee. Waaya, meeshaasi markay joogto, maxaa bilooyin ka hor lagu galay qowmiyadda sharafta leh ee Raxaweyn ee Mayland? Maxaa wicila loogu tilmaamay Itoobiyaanka taageeraya? Cid kasta oo Itoobiya taageertana waa cadow, waa in la dilaa, guryaha loogu daataa. Dadkii shalay lahaa garta allay taqaanaa ee maanta maxay ku hadlayaan? Raxaweyn soo lagama gardarnayn Soomaaliyey? Su-aashaasi waxaan weydiinayaa shanta qaaradood Soomaalida joogta oo idaacaddan ku taxan. Daaroodow, Raxaweyn soo lagama gardarnayn mar haddii Itoobiya loo dabamaraayo? Diray, Raxaweyn soo lagama gardarnayn haddii mar loo dabamaraayo Itoobiya? War danwadaagow, Digil iyo Mirifle soo lagama gardarnayn mar haddii Itoobiya sidaan loogu dabamaraayo? War ma arkaysa Hawiyaha samaha jecelow, Raxaweyn soo lagama gardarnayn markii Itoobiyaanka sidaan loogu dabamaraayo? Raxaweynta nafsadeedaan weydiinayaa, Raxaweynow, ma arkayse soo lagaama gardarnayn shalay markii wicilaha tihiin lagu lahaa, maantana sidaan loo dabamaraayo? Hadal ikhyaareed maahan, mar walba waan soo qaataa. Annagu haddaan nahay jaamacadda SMC, waxaanu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Hawiye waa beentooda iyo odayaashooda waa beentooda. Itoobiyaanka inay xidhiir la samaystaan bay doonayaan, ergey u dirsadeen. Daarood iyo Digil aw Mirifle inay qabsadaan dhulkooday doonayaan, xukunka inaysan u soo dhowaan bay doonayaan. Ee ka dhabmaan Etoobiyaan nacaybka ma ahan, waddan jacaylka ma ahan, qarannimo kama ahan, islaamnimo kama ahan. War dadkan Itoobiyaanka dadkii ugu horreeyey ee keenay Soomaaliya iyagaa kow ka ah. Caydiid baa kow ahaa, Cali Geedi, hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho Hawiyey ahaayeen. Hubka iyagaa Itoobiya ka soo qaadan jiray. Waryaan la idin sirin. Oromo 7000 iyagaa marka ka soo dejiyey oo ku dilay Raxweyn 95-tii, 6-dii, 7-dii, 8-dii iyo 9-kii, ilaa iyo Dhiilbakool, ilaa iyo Dhanqooq, ilaa iyo Xudur, Waajid, Tiyeeglow, Ceel Berde, Wishaaqo, Rabdhuure, Caate, Gedo, Garbahaarey, Luuq, Baardheere, Jubbooyinka, Kismaayo, Jilib, Jamaame, Daafeed, Afgooye, Ceelasha Biyaha, Marka, Baraawe, Siqle iyo Dolondolle, Daynuunay, Buurhakaba, Ufurow, Diinsoor, Qansax Dheere iyagaa ku dilay, 20 Jirow, Saydhelow, Kutuwaaray, Sablaale, Hawaii ilaa iyo Mudul, Baraawe, dhulka bahgooyada ah oo webiyaduna ay ku go'an yihiin iyo badaha iyagaa kula soo duulay Itoobiyaanka. Sidaasaan annagu sheegaynay. Warkii aanu sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin? Hadal ikhyaareed ma ahan, mar walbana waa soo qaataa. Iga raalli ahaada waalidiintow iyo walaalaha sharafta leh. Naag baa waxaa la yidhi waxay ugu timaaday gabadheeda oo nin ku dul fadhiya. Markaasaa habartii way babatay, way bordaadisay, shalmaday tuuratay. Waxay tiri: "Hogayay, wiilkayguu ku fariis, gabadhayduu ku fadhiistay." Ninkii intay iska kicisay bay isku fadhiisisay. Markaasaa waxay tiri gabadhii intay dhabannada qabsatay, yaab iyo ama kaag: "Hooyoy, ma layska kacsanaayey mise waa layska kicinaayey?" Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markii Doctor Cabdirashiid Jalaay, xildhibaanada sharafta leh Mayland iyo xildhibaan Xasan Cabdinuur oo guddoonka baarlamanka u tartamay federaalka Soomaaliyeed, iyo ma arkaysa xildhibaan Mashruuc iyo raggii aad ogeydeen 25-ka la yidhi guryaha loogu daadanaya mar haddii ay Itoobiyaanku taageereen, iyagoo weliba shacabkooda la dareen noqday reer Bakool ee Mayland oo yidhi Itoobiyaankaan doonaynaa, Masar ma doonayno, dhaawac ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud hankiisii.
Masaarida uu doonayo dalka inuu ku qabsado. Markii la yidhi guryaha loogu daadanaya, garoomo kama dhoofi karaan, waa khaa'inul wadaniyiin, macala Lafta Gareen lagu daray waa khaa'inul waddan la yidhi. Lafta Gareen Shaati Guduud International Airport intuu ka soo degay, rugcadaabuu ahaa, ayaa wuxuu yidhi waddaniyadda beenta ee Xamar lagu hayo waa wax kama jiraan, cid xasaanad ka qaadi kartaana ma jiro. 25-kaasi 13-kii SYL bay nooga dhigan yihiin, taalooyin baana loo dhisayana kana dhabeeyey taaladii in looga dhiso afriirdoodka magaalada Baydhabo.
Dadkii shacabkahay taageertii wadaniyaddii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen. Xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyo, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee. Midnimo iyo soomaalinimo yaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabeel lan walba lan beelanka dhalana mala beeliisan baxeen. Intaas kadib wali ha ka gabagabeeyey dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo wali la faday midnimo, isku tashi, amnishoo inta ladaan, mustaqbal shoo ka taladaan, horumar shoo ka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culimo iyo caamo iyo siyaasi iyo shacabo wali fadaane guul Ilaahay idan sheegay Koonfur Galbeed iska taladaana, amnigaanoo ka taladaana, amnigaanoo inta ladaana, mustaqbalkaanagoo inta ladaana, midnimadaanoo inta ladaana, meelo unjeednoo inta ladaana. Eed iyo eedan mahadsantiin, hadhawaayo fayle insha Allahu sheekaysadi doono. Eed iyo eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda warkiisii ayaa maantay soo baxay oo annagana heestaba aan ka samaynay ee waddaniyadda beenta ah, aniga macallinka lugeeyo ah iyo weliba ma arkayse macnihii warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation daawadayaasheedu markhaati gareeyeen oo laxanka iyo midhaha Aadan Ingiriis uu saaray, kooxda Mayland ay ku luuqaysay, markaasoo oo aanu ku sheegnay in waddaniyadda beenta Xamar taallaa Lafta Gareen uu soo afjaray oo ma arkayse dalka wakiil aanay ka noqon karin qolo gaar ah, dalkan baaxadda leh ma arkayse wadar ogol iyo walaaltinimo keliya lagu wadi karo. Ee nimanka Hawiye siyaasiyiinta sheeganaya Xasan uu horreeyana nacayb Etoobiyaan dhab aanay ka ahayn. Waxaase jab iyo hoog la kulmay shacabkii magaalada Muqdisho dhulka isku rafiyey sidaad aragteen. Dalkasow anigu malihi fallaaraha iyo qoryaha caagga intoo loo soo dhiibay Etoobiyaan dildilaynaa iyagoo jilaaya lasoo dhigi jiray. Jawaahir Baarqab oo aad taqaanaan, Abi Axmed waan jarjaraynaa intay ka dhacday Etoobiya waa cunaynaa, maantana u shirbaayo u niikinaya bal waddaniyadda beenta ah.
Tiniyo cirib gariirteen tiniyo.
Yaan lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa ogow. Maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul waddan, misku diidanna.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu u yahay ninkaas habaaran.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu jeen jiro.
Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin dadkiyaan nahay.
Qofkii ka taageerana waa dembiile, sharcigaana la horgeynaa.
Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab, maanta waa labo.
Shabaabka kuwa la dhaho ama khawaarij dadkii shaqada u hayay oo la baabiyey arag awalba Adisaa laga keenay, waxba yaa laguu sheegay.
Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin.
Markay arkeen inay dabar go'ayaan Etoobiya iyada isu soo qadintay, bad aan rabaa iyo xuduudoo lasoo gali iyo
Hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin.
Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto marnaba Itoobiya ma taageerayo.
Wax naga dhexeeya malaha, laba shacabaan nahay.
Haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay, maxkamadaa lagula fuulaa, waa lagu dacweynaa.
Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karno maxay tahay?
Wax dana naga dhexeeyo iyo wax wanaag naga dhexeeyo iyo wax nagala dhexeeyana aysan jirin.
Qowmiyadaha Itoobiya kala duwan ayagaa dhib qabo, Dhibkooda ha xalisteen.
Annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujinno.
Soomaaliyey, dhaqanka Itoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo, geese la qabtayna leedahay, geese aan ka qabanno.
Intaas inaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujinno.
Tulad geelahoo dhacanbaad toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegaybaa nina dhagaxu tuureen.
Itoobiya lama taageeri karo. Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul waddan.
Maanta meeshaasay taagan tahay.
Isuwada tilmaanteen, isuwada tilmaanteen, hoohoho ma dharkaa tuurteen.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu